Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aden ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, waa xadiiskii 24aad, gaar ahaan reebidda dulmiga, waa part 47. Saaxiibada channelka ku xiran, haddaad channelka aad ku xiran tahay, subscribe hore aad u saartay, like dhac noogu sii, noon share garay. Haddaad hore aad ugu xirnaynin, subscribe dhac noogu dhe, like dhac noogu dhe, insha Allah. Haddaad like noo saartay, adoo share garay lamid, insha Allah. Waxaa laga wariyey Abi Dara uu yidhaahday Alkhafariya, Allaha ka raali noqdee, inuu nabiga salallahu calayhi wasalam kasoo wariyey. Nabiga ha lagu saliyo qof walba nabiga markuu magaciisa soo gaaro, allahuma salli calaa sayidina ha dhaho. Uu ka wariyey rabbigiisa oo yiri: "Addoommahaygiyo, waxaan kaa xarimay," uu yidhaahday, naftaada, uu yidhaahday, dulmiga, waxaana ka dhigay, uu yidhaahday, dhexdiina xaaraan, idinkoo ah isdulminaynin. Addoommahaygiyow, dhammaantiina baadida haddaa baahantihiin, waa baahan tihiin. Qofkii aan hanuuniyo ama uu yidhaahday, markaa soo doonta hanuun. Yacni qofka in la hanuuniyo, inuu soo doonto hanuun, aan idin hanuuniye. Yacni qofka hadduu baahan yahay inuu irsaaqad soo doonto, hadduu baahnaynin inay oo xad xag soo doonto, in la hanuuninayo, inaan la hanuuninayo, anigana waa hanuuninaya, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: addoomahaygii, uu yidhaahday, iyo dhammaantiina, uu yidhaahday, waxa waad baahantihiin, uu yidhaahday, ee soo doonta quud, anina waa idin quudinayaa. Ma ahan inaad isbaaro dhigatid, ma ahan inaad dad muslim aad ku dulmisid meel oo ama dalaalnimadan ama ganacsi ama qof inaad ku dulmisid, ma ahan inaad si xaq darra aad wax ugu raadisid. Yacni quud waa idin quudinaa, yidhaahday, anaan idin quudin doon, yidhaahday. Marka muxuu leeyahay? Addoommahaygiyo, wuu yidhaahday, haddii waay oo ah waay oo ahaa oo ma inti muxuu yidhahday? Addoommahaygiyo, haddaa oomantihiin, uu yidhaahday, waan idin adaarinaa, uu yidhahday. Yacni idin adaaradina maxaa waay? Marka haddaa araarantihiin, uu yidhahday, waa idin aradina. Marka maxaa waaye aradinta? Maxaa waaye? Dhar la'aanta, dadka dhar la'aanta qabo waaye. Soo doono, aan idin aradtire, uu yidhahday, aan idin aradtire. Marka muxuu leeyahay haddana? Addoommahaygiyow, habeen iyo dharaar waad feejigantihiin, uu yidhahday, waa feejigantihiin, feejignaa, feejigantihiin, feejignaasa. Yacni dembiga dhammaantiina, uu yidhaahday, anaa idin dembi dhaafa, anaa idin dhaafa, uu leeyahay. Marka maxaa marka dembi dhaafidda aba, uu yidhahday, idin dembi dhaafi doona, addoommahaygiyo, uu leeyahay haddana. Marka wanaga sibeej qaybta kala galaynaa. Haddaba, uu yidhaahday, idin idhibtiin, uu yidhaahday, haddaa yacni addoommahaygiyo haddaa idhibi laheedeen, haddaad haddaba, uu yidhaahday, haddaa idhibi laheedeen, uu yidhaahday, idhibi laheedeen ama aa awoodiin, uu yidhaahday. Yacni haddaa idhibi laheedeen ma awoodiin, haddaa idhibi laheedeen ma awoodi karaysaan, ma awoodi karaysaan. Haddaba waxaa in taari, uu yidhaahday, waxaa idin tari lahay, uu leeyahay, den ama awoodeen. Yacni haddaa idin tari lahay waxaad awoodiin, ma yacni ma kari doontaan, yidhahdeen. Marka maxaa marka ma karaydaan? Addoommahaygiyow, haddii dadko dhammaan, uu yidhaahday, dadka dhammaantii, uu yidhahday, ama dadka daminayo, uu yidhaahday, kii loogu horumariyey ilaa kii ugu dambeeyey. Yacni dadka dhammaantooda haddii dadka, uu yidhaahday, dhaamiyaan, uu yidhahday, yacni dhamin waxaa la dhahaa geeri waaye, kii ugu dambeeye iyo kii ugu horreeye, kii ugu ilaa kii ugu dambeeyuu leeyahay. Yacni horreyn iyo dambeyn waaye. Maxaa marka jin iyo insiba, jin iyo insiba, Ilaahay subxaana wa tacaala ba ka ballan qaaday inuu meeshaas jin iyo insiba uu naar Ilaahay gelinayo oo ay.
Marka muxuu leeyahay? Addoommadaydii uu yidhaahday, la mid noqda qofka dadka ugu Allaahi ka cabsiga badan. Yacni Ilahay haddaa ka cabsi badan, naarta wadadeeda dhib iyo rafaad iyo qaxar iyo habaar adduunya aad ku gelaysaa, laakiin adduunyada haddaad adiga aad horumarsatid, waad jannad baad gelaysaa, soo maaha? Qofka dadka uu yidhahda ugu Allah ugu cabsiga badan uu yidhaahday iyo cibaadada badan, waxba addoomahaygii uu yidhahday, waxba yacni waxba oo yacni qofkaas hadduu dembi u lahaynin, Ilaahay waa u fududaynaya maalinka yowma alqiyaama. Marka addoomahaygii haddii dadka oo dhan uu yidhaahday kii loogu horumariyey ilaa ugu dambeeyey, insi iyo waa jinni, haddana bal fiira, ayaa lamadiin noqdaa uu yidhaahday ninkii dadka ugu cabsida badnaay. Jinni insi waa la xisaabiyaa, yacni kii ugu cabsida badnaay inuu geli doono meeshaas kheyrka ugu cabsida badnaa. Waxba haddii adayna ka dhimanaysin uu yidhahda, haddaad dhimanaysiin uu leeyahay, addoommahaygiyow, haddii dadka kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyaba, insi iyo jinni baaye, hal meel ayaa isugu yimaaday an oo ay dhammaantooda i weydiisataan uu yidhahday, dhammaantood waxay i weydiistaan waxa ay addoommahaygi uu yidhahday, waxaana ka ahay uu yidhahday irbad uu yidhaahday la geliyo ayaa ka dhimato iyo irbadda la geliyo ayaa ka dhimato biyaha badda. Marka maxaa marka qofka biniaadanka irbadda la geliyo bisaa biyaha uga dhimatuu leeyahay. Marka saaxiibada janan ku xiran, weli cashiradii oo riibka asana cashir dheeraa nooga dhiman insha Allahu, yacni reebidda dulmiga. Waxaan idinka codsanaynaa saaxiibada janan ku xiran, mar al markuu idin soo gaardiyo hore subscribe aad ugu xirneed, like dhac noogu sii like insha Allahu, like-taan kaa codsanaynaa, subscribe-ka noo saar, noona share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.